Alaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ujeediin tookadii hore aan imaanayn, alxamdulilah, alshukurlah, gurigaan saan ma ahayn, maamadaas iyo ilmeheed.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa maalinta labaad, waxaan ku sugannahay degmada Afgooye. Saad arkaysay, maamada waatan, waa hooyadeena, waa hooyo Soomaaliyeed. Kheyr Allah siiyo walaalkeena Shucayb Amiin, asaa hadda korna keenay, ilaa haddana waana daba taagan yahay. Maasha Allah, hal mar soo soco cameraman. Shalay waa ogeedeen roobka socday. Abees hal mar saan guriga waa kan, waa arkaysiin, dhulkii waa loo shamiindeeyey. Kheyr Allah siiyo maama, ahlul kheyr ayaa ugu talagashay, joogto dalka Ingiriiska, diiday magaceeda. Qof walba maamada soo caawin karan insha Allahu tacaala. Qof kale walaal ahna raashinkan ayuu ugu talagalay, joogta dalka Holland. Hal mar intana ku qabo insha Allahu tacaala. Saad arkaysiin, meeshaan yaraa jiro qol kale waa ugu soo baxa qofkii dukaan u dhisi kara. Maamada hiil walaalay u baahan tahay. Gurigana suu ahaan jiri waa ka xaarkan ayuu ahaa, berit inay iska duminayaan insha Allah. Guriga waa ka waa loo dhameeyey. Ilaahay kheyr ha ku siiyaan leenahay dadka u dhiseen, maasha Allah, mar walba kheyrka jecel oo muxsiniinta ah. Maamadana insha Allah walaalkeenana mar walba garab siiyo. Shucayb Amiin waa ujeediin, mar walbana saan ayuu ugu imaadaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, han soo caawino. Maama, ka waran, maxaad leedahay maamada ku dhistay iyo maamada raashinka kusoo gaarsiisay?
Nin walba meeshuu ka qaadan karo Allah u dhigo.
Aamiin yaa rab.
Muraadkoodna Allah u sakhiro.
Insha Allah. Nambarkaaga iyo magacaaga saddexan?
Magacayga Maryan Axmed Maxamed waaye.
Maasha Allah. Nambarkaaga?
02 waaye.
Haye.
4714.
Maasha Allah, waa ujeediin, saddexdan ilmo yaryar aana kala weyneyn ayay haysataa maamada. Dharay u baahan tahay, wax walbe qofku u dhisi kartaa. Meeshan dukaan ugu soo baxaa, meeshaan aa ujeediin kan birita la duminaayo ilaa ay meeshaas hal dukaan ugu soo baxaa, walaalkeeda u gadi karo. Qof walba khayrka jecelna insha Allah. Shucayb Amiin, soo dhawow. Mar walba hiil walaal ayuu u hayaa, wuxuuna joogaa degmada Afgoy. Walaalkeena khayr Allah siiyo, walaali mar walba khayrka jeclaa. Maamadan aan ka wada faa'iidaysano insha Allahu tacaala. Saad arkaysin, ilmaha duruufta ka muuqato, raashinkan aan soo gaarsiino insha Allahu tacaala. Qof walaal joogta dalka Holland ayaa ugu talagashay. Shucayb, soo dhawow.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, allaahuma fiqna lama tuxibu watardaa. Qof kastoo walaala waxaan ka codsana waxay tahay fursadan khayraatiga inuu ka faa'iidaysto insha Allah. Saddexdan caruur qofkii hal kafaal qaadi karo, qofkii laba kafaal qaadi karo, qofkii saddexdooda kafaal qaadi karo insha Allah. Bil kasta kafaalada ha ku xisaabtanto. Qof kasta walaala waxaan ka codsana waxay tahay oo Ilaahay wax u dhiibay khayrka inuu ka faa'iidaysto insha Allah. Wallahi waxaan khayr waayo ha ka faa'iidaysto maamada camulada oo saddexdan canug haysto oo la daala dhacaysa oo walaalkeed la dhibaataysan. Walaalkii meel kale ma aadi karo, naftirkiisa ma shaqaysan karo, waayo hadduu shaqo aado hooyadaa gubanayso.
Jikada naftirkeeda iidaa gasho, waa kan tusi. Shalayna waa tusi, waa kan jikada Tusi tusi.
Haa, jikada iidaa gasho, jikada iidaa gashato. Insha Allah qof kastoo walaala ha ka faa'iidaysto, wallahi khayrka ha ka faa'iidaysto. Qof wax loo bixiyo
Qofkii gibartaa ka bixin karo, shaqaale ka bixin karo oo maamadan fiirinaysa naftirkeeda, hiil walaal waa.
qof Qof wax la siiyo, qof oo ka khayr badan maamada ma jirto insha Allah. Qof wax qofkii alaal qof alaal qofkii wax baxsanaayo, qofkan waxa ku baxsaday insha Allah. Masha Allah.
Maasha Allah, intuu sheegay walaalkeena, markaan ku baxsano kheyrka yaa la arkin kistaa maanta la siiyey, ma garatay? Wax ma qabsan kartaa, dabka iidaa shiidata, jikada iidaa gasho. Maamadan waa camoolo, waa camoolo, jika may gali kartaa, dabka waa gubaa, marmar inuu gubtaa laga yaabaa. Hadda farxad ee nagala aamusantaa, farxaddeeda waxay sheegtay la aslaada, ma garatay? Marka waa faraxsan tahay. Hansu walaalaheena gaan garab istaagno, warkama idinku bari doono insha Allah.
Hal mar roobkii hore aan weydiinanaa. Ayfay, waxaa iga barataa roobkii hore da'ay soo ahay guriga maxaa kugu di'i jiray?
Biyo.
Haddana ka waran be.
Maasha Allah waa dey.
Maasha Allah, alxamdulillah, maasha Allah, alxamdulillah.
Maasha Allah, farxaddan lama soo tirikoobi karo. Marka adiga aa cunto fiican aa karsanaysid, markaa kuu korguga kuu yaallo, markaa dhuxul gadanaysid, maamada qoryeeshadane ilmahaas ma hay karto. Walaalkeedna inuu soo xamaalo rabaa, ma uu soo xamaali karo ayadoo waardiyeyna. Marka xaalad walboo jirto kolley waa arki kartiin in la caawiya u baahan taha, la garab istaago. Intii oo soo baxsatana waxaan leenahay jisadooda janno Allah ka dhigo. Sii sheergaray sidai ku arkaan walaalo kale oo muxsiniin oo khayrka jecel. Haddana waxaan ku wareejinaa Abubakar Saalim.
Insha Allah walaalkeenan Aways waa kan, saad arkaysiin, gurigana waa kan. Aways, tusi hal mar, cameraman soo soco, tusi taabsii waa wixii waxaa.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ujeediin tookadii hore aan imaanayn, alxamdulilah, alshukurlah, gurigaan saan ma ahayn, maamadaas iyo ilmaheeda dhib ay ku jireen. Alxamdulilah, alshukurlah, hadda maamo oo wadamadaas joogta ah Ilaah u soo adeejiyey, oo Ingiriiska joogta ah Ilaah u soo adeejiyey, gurigaas u dhistay. Maamo kaloo olol joogtan raashinkaasi uu soo dhiibtay, waa ujeediin. Haddana waxaan leenahay walaalayaal, meel walba adinka joogtaan, waa ujeediin meeshaan aa hadda la rabaa. Abuukar Baaxamiij walaalkeena wuxuu u niyeystay inuu inta dukaan oo u furo. Waa ujeediin, halahanaa loo baahan yahay inta loo dhiso. Waa ujeediin meeshaan hadda albaabka dukaanka saanaa loo bixi doonaa, saanaa loogu jeexaa. Waa ujeediin kulle xag gurigii waaye.
Waa ujeediin, waa maamo dhibaateysan. Maanta tabaree ilmaheedu ku koris ma haysato, tabaree ilmaheedu ku ilaalis ma haysato. Gabar yar oo haddaa oo adiga shaqaale waay oo ma joogto, ilmaheedu waa kala weyn yihiin, waa ujeediin. Marka waxaan leenahay, walaalayaal, meel walba adinka joogtaan, ala soo garab istaaga maamadaas dhibaateysan. Aad iyo aad qof walba wax u qabanayo. Waa hooyo Soomaaliyeed, lambarkeedan kuley shaashada waa lasoo saaraa. Hooyo Soomaaliyeed waa ujeedin, ilmahaasay haysataa, waa ujeedin, waa saddex, saddexdaasna aabbahooda oo ka dhintay. Alxamdulilah, alshukurlah, waa saddex ilmo abooma ah. Qof walba oo walaal oo maamadaas maanta soo caawinayo, waa ujeediin, hala soo caawiyo, garabkeeda hala soo istaago. Lambarkeedana waa arki doontiin, shaashadaana la soo saara. Haddana waxaan kusoo dhawey doonaa walaalkay Abuukar Baaxam.